Fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee Gabiley ayaa fariin u diray bulshada xoolaha ku haysata gudaha.
Waxaa weeye go-aankii golaha ka soo baxay shirkii kalfadhigii 21aad ee ku taariikhsnaa 22-ka bishii sideedaad 2020-ka. Golahu isagoo ka baaraantegey, isagoo soo eegay wacyiga magaalada iyo bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada iyo hiigsiga ay magaaladu ay hiigsanayso magaalooyinka kale ee Somaliland iyo tartanka ay ku jirto ee ay kaga qayb qaadanayso bilicda iyo horumarka, waxau goluhu dhinac walba ka baaraantegay, dhinac walbana ka soo eegay in ay lagama maarmaan tahay in aynu bilicda magaalada aynu kor u qaadno oo caasimadii gobolka si ay u noqoto in ay magaalo horumar ay yeelato, magaalo dhinac walba arrimaha bulshada iyo qayb walba oo ay bulshadu leedahay in ay magaaladu ka soo baxdo. Golahu oo ka fiirsaday wuxuu golahu kalfadhigiisii 21aad ku soo saaray in bilicda magaalada awgeed in laga saaro wixii xoolaa, riyaha uun maahee xoolo wax la yidhaahdo, si aynu dhir fara badan u beerano, ayna u soo baxdo magaalo bilicsan oo nadiifa oo udgooni, in xoolo iyo dhirna aanay isgelaynin. Sidaynu ka wada warqabno, kolley magaaladeennu waa magaalo beereleya, waa dad beerelaya ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan magaaladaasi markaa dee beere, mar haddii aynu beereley aynu nahay, xoolaha inaynu magaalada ku dhaqno dee waxa weye waa laga wanaagsan yahay. Markaan waxaan odhan lahaa ama aanu de goluhuba uu soo saaray in magaalada laga saaro xoolaha oo beeraheenii la geeyo. Sidaynu ka wada warqabnana, reer Gabiley waynu is wada naqaanaa dhammaanteen. Qof aan beer lahayn ma jiro, qof aan miyi cidi u joogina ma jirto. Marka waxa weyaan xoolaha iyaynaan hatigin, xoolahana iyaynaan dhibaataynin. Dhib bay nagu qabaan xooluhu, oo waxa weyaan dhibta ay nagu qabaan dee qof waliba markuu gurigiisii uu ama soo daayo ama xoolihii magaalada uu ku soo daayo, ka biyaha ku shubaya, ka wax ku dhufanaya, ka xitaa rida geeska ka jebinaya, carruurta eryanaysa. Dee waxa weyaan ago dankan danyartee la sheegayaba, xitaa guriga danyarta ee intuu galo ama qooshkii ka cunayo ama uu raashinkii ka cunayo, dee dhibta ay geysanayaan ba aba ka badan danyartu dhibta ay ku qabtaan ee ay marka ay leeyihin. Marka waxaan odhan lahaa dee iyaynaan kusii dadku aanay isku sii mashquulinin. Go-aankana go-aan gole weeyaan, go-aan gole kasoo fulay weeyaan, xeer dejintii gobolka weeyaan. Marka waxa weyaan go-aankaasi ka noqoshona ma laha, kasoo wax laga noqonayo oo go-aan uu goluhu mar labaad u fadhiisanayo oo uu ka caliceeshanayana maahe, waa go-aan dhaqangala. 15-ka Sebtembar cid aanu u ogolaanano inay xoolo magaalada ku dhex dhaqato ma ogolaan doono. Waxaan halkan maanta kale aan uga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan ummaddeena reer Gabiley waxaan u caddaynaynaa oo aan kaga saaranaa in bilicda magaalada iyo xooluhu aanay isyeelanaynin. Marka waxaan leenahay dadweynuhu way nagala qayb qaataan bilicda magaalada iyo horumarka iyo qurxinteeda, intaana inay magaalada mar labaad ay nagala sii qayb qaataan oo dadweynuhu ay dee wax weeyaan magaaladoodii maan anagu qurx.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.